Shaqada ay wadaan waynu aragnaa. Xaaladaha siyaasadeed ee muuqdaa waa kuwa noocaa ifinaya. Dee kolley ra'yi un baynu iska weydiinaynaa. Waynu aragnayo dagaalkii Galmudug ka bilaabmay, kii kililka ka bilaabmay deegaankiisa, kan SSC Khaatumo iyo Mirqaanland inaga dhaxaya, Axmed Madoobe iyo kolley ninka la yiraahdo Lafta Gareen ruuxadoodu waxbay bacdal ciid kala dhaqdhaqaajinayaa, doorasho iyo wax isku sidkan. Siyaasadii halkaasay cagcagaynaysaa, saameynteedana waa leedahay, ka shaqaynteediina waa socotaa. Marka bal qof kasta ra'yigu ka qabo un baynu wax iska weydiinaynaa waan malaynayaa. Waa soo jeedinta haddii la qaadayo kole wax ka horreeya ma aanaan hayn. Adeerna waa joogay hadduu wax ku darayo.
Siyaasadda hadda Soomaaliya ka socota, innagu hadda danteennu kuma jirto inaan dhex orodnaba. Innaga hawl baa inagu furan oo inoo taalla. Hawsha inoo taallaa waxa weeye in aan adkayno difaaceennaas. Dagaal baa socda, mana dhammaanin. Dagaalkaas horta inuu meel ku dhammaado weeye. Qolyahan hadda koonfur jira oo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenta iyo ayagaa isi soo saxaya. Kolley dad unbaa soo bixi doona. Waa iska taqaanoo doorashada Soomaaliya markii la gaaro, waxa weeye nin nin ku xiran iyo xildhibaan nin ku xiran midnama jiro. Waxa weeye waa la gataa dadka meesha tegaya. Waxa lacag lagu gato iyo wax siyaasad lagu gato iyo waxbaa isdaba mara. Annagu waagii aanu ku jiray kambeynkii Imbagati, siyaasadda iyadu sibay u dhisnay oo u shaqayn jirtay. Siyaasadda iyadu bayskeedu wuxuu ahaa, annaguna waa isku xirayn, dadka kalena waa ku xirayn, hadday tahay Digil iyo Midhifka iyo hadday tahay Hawiyaha qaarkiisba. Alliance baan lahayn. Haddii la rabo meeshaa Soomaaliya inaynu u tartanno oo nin Hartiya u tartamo, waa in alliance la sameeyo weye. Alliance la'aan ma gaari kartid. Soomaali lagaama xigo. Soomaali waxa weeye sidaan u qabna ma aha. Koonfur waan israacinaa inagu mar walba, oo waxaan u qabnaa yani dad isla dhinaca inay yihiin. Isla dhinaca ma aha. Reexamar baa dega, Jareer baa degta, Raxanweyn baa degta, Dir baa degta, dad kala duwan oo Soomaaliyaa dega, Daarood baa dega, Hawiyaa dega, Sheekhaal baa degta, dad kala duwan oo Soomaali oo badan baa dega. Marka waxaa jirta siyaasadda qofka siyaasiga ah oo markaa raba inuu wax doonto, muddo ka hor, 2 sano ama hal sano iyo bar ka hor, buu wuxuu dirsadaa xiriiro. Dad kalaa shaqeeya oo wax isku xirxira oo dadka ay u baahan yihiin iyo siyaasadda ay u baahan yihiin iyo xildhibaanada ay rabaan inay kasoo saaraan mawjada isteydyada soo baxaan iyo hogaamiyaasha iyo isimada iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo rag baa sii dhex gala oo kasii shaqeeya, asagoo ninkii markaas rabay meesha inuu aado siyaasaddii kale ku jiro, ama hadday tahay maamulkii dowladdaas markaa uu joogay, hadday tahay difaacii, hadday tahay mawjeedaa isku habayntii iyo isku duwiddii iyo heshiisiintii iyo warqabkii dadka, isagoo hawshaa ku jira raggaa hawsha kala wada. Hadda waxaa moodaa ninka siyaasiga ah oo wax doonaya keligii inuu wax doonto, maalinta wax loo baahda inuu ordo, sidaasna laguma soo baxo. Marka innagu hadda waxa weeye hawshaas dagaalkan ku jiraa. Ragga siyaasiyiinta oo maamulada inoo jooga lagama maarmo meesha inay ka maqnaadaan ama siyaasado kala galaan oo kaambeyno kala sameeyaan oo meelo kala tagaan, waa ku adag tahay. Waxaa loo baahan yahay marka tiim hoose oo dhisan oo arrimahaas kale ka shaqeeya, laakiin ayaga waa inay ku sugnaadaan deegaamada oo arrintan meel kusoo afjaraan weeye.
Anu xataa culays badan uma arko haddii qof kale soo baxo. Haddaan xataa eelay soo saaro, dhib uma arka aniga marakan. Laakiin waxay u baahan tahay Digil iyo Mirifle hadduu soo baxa, dhib uma arko. Laakiin waxay u baahan tahay haddaan inagu wax doonayno oo aanu halkaas kore ka rajo qabno, waxaan u baahannahay maamulka Khaatumo iyo Puntland iyo siyaasiyiintooda, madaxdooda markaas hogaaminaysa, iyagoo meeshooda jooga in laga shaqeeyo waddanka dhinacii kale. Baydhabo markii la aadayey, anigu Baydhabo waxaan tegay iyadoo hal qol nin, hal nin oo Daaroodii joogin, hal qof oo Daarooda baan ka degay. Waxaan isla soconay Shariif Istakiin iyo nin la yidhaahdo Baadiyow oo gabar gari koombaa qabay. Bayska dhan oo lagu soo degay oo Baydhabo, in ciidamo laga saaro, in maleeshiya laga aruuriyo, in siyaasiyiinta isku xiro, in shaqadaasoo dhan la qabto, annagaa samaynay. Aniga iyo Baadiyow nin la yidhaahdaa sameeyey, xataa Shariif Istakiinna lama samayn. Marka meesha aad ka socotid waxaa lasii daadsadaa, xagaa lasii daadsadaa. Innagu marka waxaan leenahay siyaasadda Soomaaliyana aan uga qayb gallo inaynu xarga sii daadsanno, shaqadaana aan iska soo afjarro, meel ku ogaano. Waa ka baxay.
Nina saare salaam laan dheere.
Soo dhowr yaqaan. Hay, maxaa haysaa?
Inankaa imika hadlayay iyo khariiradaas aad iyo laa ilma khariiradaas caawa topic waa haday.
Waa khariidadii weeyaan ee SSC Khaatumo.
Khariiradii Khaatumo.
Ka waran, ma ka heshay? Soo walaakan. Ma ka heshay gari run yaqaan?
Aad iyo aad daliil, laakiin maxaa Dhahar iyo looga reebay Baran? Maanay SSC ahayn?
Gaari Baran ma akhra ugu talagalnay. Maamulo badan samaysanay. Idinku maamulo badan ma samaysan kartiin keligiin.
Goboleedkii saddexaad baa laga soo baxaya. Wallahi laa
Idinka fiiri, waxaa tihiin qabiil weyn. Xabad xabad ma samaysan kartiin ma oo gobolyaal ah, maxaa la dhahaa, maamulo.
Saare, wallahi la dheere. Markaa Baran iyo halkaa xara tagtay Maakhir.
Ma akhristeys. Ha.
Markaa Burcaagtiina soo laabatay.
Adiga maxaa samaysateen? Idinka ma kala baxdeen? Idinka ma kala degdegteen xabad xabad?
Wallahi billahi tala la dheeraa tiiriye billahi. Nin Soomaalidii waad isku feeraarisay intaas maamul goboleed rabtaan ku samaysaan, maxaa khaldan?
Maxaa ka micnaa dhulka Ilaahina siima? Idinka dhul baa haysatiin, maad samaysatiin, buuraha jajabisiin, maamulka dhex soo saartay.
Inaad anagu waxaan anagu doonaynaa maamul iyo xamaha mogti saaray. Anagu waxaan doonaynaa wadan caadi iyo oonu nahay oo Qaramada Midoobaanu ka diiwaangelino. Eeg, hankaa la isku dhaafay mogti. Idinku maamulaad rabtaan, anaguna wadan caadi iyo oonu adduunka ka diiwaangelino.
Dee annagu Soomaaliya hoos tagina. Soomaaliya rabna hoos joogno.
Ay, anagu waxaan rabnaa inaanaan cid hoos tegin oo aanu wadan caadiya noqono ilaa Baran iyo Dhahar iyo xuduudeedii oo cadan noqoto oona lagu ictiraafo.
Markaa dee xabasha noqonaysa keli kale xaal noqonaysa. No, noqonaysa keli kale xaal noqonaysa, keli kale xaal.
Wallahi ma noqonayno, wallahi laga
Walaa bilaa noqonaysaa. You know, 100,000 laga xiga xabashiya oo meeshiina Hargeysa kaliya. Yeah, 100,000 marayaan.
100,000 maxay?
Especially Hargeysa xaafadda ay nina xalayta ka hadlayay. Especially xaafadda ay degaan Jigjiga Yar, meesha degan Habar Awar.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yiri waxaa degan
Habar wallo inaad saare wallahi isaga wallahi caadi aatay. Nin adiga maxaa wax ku dhex geliya?
Ayaga baa degan meesha ku badan baa la
Yaa degan Habar Awal?
Going back to, yeah.
Habar Awal baa degan Jigjiga Yare. Nasaare waxaan kula mataqaanaa in adeer wallahi horta aad iyo aad maabka waa la dhacay oo Ceerigaad ku darsateen, Burcaad xataa ag tagteen laadheer. Waxaan kuri laakiin waxaan islaa ku darsanayaan dee Baran iyo Dhahar waad ka laandheereyseen ku socda marka aad iyo aad. Laakiin anagu haddaan reer Somaliland nahay waxaanu taaganahay mowqifkii kuwakii dee dowlad caadi oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika oo dhan ka talisa la yidhaahdo Somaliland Republic of Geeska Afrika la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ku socda. Marka kolley Saaray Landheere mid keenun bay noqon doontaa ama tiinay noqon doontaa oo tiinaasaa noqon doontaa oo waxaad jarjaraysaan iyo laandheernimadiina aad ku socotaan ama tayadaa Geeska Afrika iyo dowladeedaasaa noo hirgeli doonto oo waxay booraan hadimaha qodina dad qodana dheereyne. Nin reerkaa Daarood way qodayaan, booraan bay qodayaan, annagoo Isaaqina way qodaynaa. Nin markaa balkeenii ku dhici doono aynu eegaynaa, kolley midunbaa ku dhici doona sida caadiga ah. Aad iyo aad ama Somalilanteedaasaa socon doonta ama tiina aad kala jarjaraysaan baa socon doonta. Ku socda, ku socda, kolley keenii ku dhacan iyana isku calcalin.
Mid kaama maqlay, mid kaama fahmay. Ha mahadsanta, salaamu calaykum. Maxaad tirahdeen noo wada Soomaali xee ka dhacda baa la yidhi.
Saare.
Hee.
Nimaad fahmin?
Kuma fahmin, maxaad tirahdaa samaynaysiin?
Waxaan ku iri say walaahi baa tahay nin. Waxaan ku iri reerkaa Daarood Ismaaciil weliba Harti waxay qodayaan hawshooday wataan sida caadiga ah.
Ani marka maxay iga reebaysaa reerka leeda ka har? Why?
Ma Harti baan ku iri, Harti baan ku iri, kaa kuma odhanay.
Hee.
Harti hawshooday wataan, ama Warsangeli ha noqdaan ama Majeerteen ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaane, tooday wataan ay ku socdaan, soo ma?
Haye.
Aniguna teedaan wataa.
Dee waa good.
Aad iyo aad. Markaa nin kastaaba wuxuu qodaya booraan, booraanta inaad kolley isaga wallaahi waa too garan maysid.
Walla booraan ma adigu af Xamaraawi igula hadlaysaa mutink ma ogi booraan.
Wallaahi kulama hadlaya, dadka kala fahmayay, dadka
Waa af Xabashi markaas de.
Booraanta maana doqon.
Soomaali ma ku yaalo wax la dhaho booraan.
Wallaahi sayra waa
God buu ka wadaa, god, god.
Oo hog baa eeg, hog buu daad qodaya.
God buu ka wadaa.
Yaa god, godka ma taqaanaa?
Okay, ma tiraahdeed god way u isticmaalaysaa af Soomaali adag.
Dee booraanta waa isla halkii maahmaha Soomaaliyeed baan kaga soo qaadanaya mo booraan hadimaha qodi.
Godku markuu yar yahay wey ka yar iska wey.
Aad iyo aad. Marka nin garyaqaan baa fahmaya, waa garyaqaan loo dheer maqlaysaa. Ninkiiwase wallahi inantaas wallahi saayiro waan u imaadaa, waa inaan laan dheeraa, waa iska sii wallahi wax badan u fahmayso. Nin garyaqaanow, reerkaa Daarood iyo reerkaa weli waxay qodayaan booraan, annaguna tayadaan wadanaa. Markaa kolley midkood baa ku dhici doona.
Aan dhegeysanayay.
Aad iyo aad. Markaa midkood baa ku dhici doona, bal iyana isku calaacalin, idinkuna tiina wata.
Adigu yaa tahay?
Waxaad jarjaraysaan jarjara, annaguna
Waxa weeyaan Hargeysa waa ayo kale Hargeysa waa way jecel yihiin, ma fahamtay? Iska dhaaf, waa friendskayga weeyaan soo caayan, anaa u jawaabay mood mood anaa aqaan.
Warlaan dheeray Markaa gardheer ninka aad isaga wallahi waa tahay markaa dheeray.
No, ku jawaaba, anaa ila hadashay. So anaa imaatay anaa ila hadashay.
Dee adigu walaal booraanta isagii fahmi waayay saaraa.
No, ana maanta dhan ma hadlo, aamusnaa, it's fine. Gabar nin waxa ma
Aad iyo aad. Markaa in maadeerayaal bal ku socda, idinkuna tiina wata, annaguna taayadan wadanaa. Markaa bal eeg laba fikir oo soo kala horjeeda.
Waa qof yaala ooyay, fiiri. Maxaa hadal badanida horta dee?
Dee inaad saaray meelo hadlaa ma dhamaystaa.
Yaa baroorta labadeena horta?
Baroor iyo waxa kama hadlaya, baroor iyo inoo barooran.
Waxa igu dhacay qofkii dhahay ininka maaho weliga maaragta qof hartiyo ooye ma soo qabanaysid, ma helaysid weliga markas qof daarood ooye.
Dee saaray inaad waxaa ina eeg horta saaray laan dheer ah.
Idinka waa waxa ooye. Dhegeyso.